Waayahay, Soomaaliya aan ku laabanno. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in lasoo dhammaystiray dhammaan kuraastii baarlamaanka ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Kuraastaasi oo dhan 57 ayaa kuwii ugu dambeeyey ee aqalka hoose maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ka hadlayey saddex kursi oo horey uu u joojiyey guddigu, kuwaasi oo waa sida hadalka u dhigaya aan loo marin nidaamkii doorashada, in hakinta natiijadaasi ay sii socon doonto. Kuraasta la hakiyey waxaa ka mid ah kursiga Hob 086 oo loo doortay dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha Muuse Geelle Yuusuf oo ka hadlayay arrimahan iyo halka ay marayso doorashada aqalka hoose waxa uu yidhi:
Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa.